Saldhigyadii ay islahaayeen waa difaacan kartaan, iyagoo oo aan filayn in ciidamo awooddaa leh oo Soomaali ah ay iska hor iman doonaan oo ka soo tallaabi doona xadka. Ciidamadii Soomaaliya waxay si rasmi ah gudaha ugu soo galeen xadkii gumaystuhu dhigay ee Itoobiya bishii Julaay sannadkii 1977-kii. Haddii aanan qaldanayn, 26-kii Julaay 1977-kii ciidamada Soomaaliyeed oo si buuxda u taageerayay jabhaddii WSLF, Western Somali Liberation Front, waxay si rasmi ah u bilaabeen duulaankii militari, gaar ahaan dhulka loo yaqaan Ogadeen. Anigu wakhtigaa taariikhda aan aqaanay ma ahayn tan miilaadiga ah ee Gregorianka, waxaan wax ku tirsan jirnay tan Itoobiya. Taasi ayaa keenaysa in aanan aad u xasuusan taariikhaha sugan ee halganka, badina ay taariikhuhu iska kay dhexgeliyeen. Dagaalkaas waxaa loo yaqaan dagaalkii Ogadeen ama dagaalkii 1977-kii ilaa 78-kii ee xoraynta Soomaali Galbeed, waxaana ujeeddadiisu ahayd in dhulka Soomaalida ee ku jiray gacanta Itoobiya.